Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la ogaaday inuu ku shaqeeyo aragtida keligii talisnimada ah ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kooxda Damul Jadiid oo ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan leexleexad lahayn ayay u sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan meel uga socon Villa Soomaaliya. Beelihii waaweynaa ee Habargidir iyo Abgaal waxay bilaabeen in madaxweynaha ay waqti kooban u qabtaan si uu u caddeeyo mowqifkiisa iyo sidoo kale hanaanka doorashada soo socota ee 2026-ka bisha May loo ballansan yahay. Mucaaradka waaweyn ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo kasoo kala jeeda Habargidir iyo Abgaal waxa ay bilaabeen inay urursadaan hubkooda, sidoo kalena ay diyaarsadaan ciidamo meelihii ay dhufaysyada ka qudan lahaayeen si ay Xasan Sheekh ula dagaalamaan haddii uu isku dayo inuu xukunka awood ku sii haysto. Haddaba Xalane ayay tegeen, halkaasna waxa ay ka gudbiyeen madaxweynaha dacwad ka dhan ah. Beesha caalamka ayay kulan la yeesheen, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane. Waxaan dul istaagaynaa dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen siyaasiyiinta waaweyn ee madaxweynaha ay isku haybta yihiin, gaar ahaan beesha Abgaal iyo sidoo kale beesha Habargidir oo siyaasiyiinta ugu waaweyn ay kasoo jeedaan, waa Rooble iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Isbahaysi cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhan ah oo ka madax bannaan midka samata bixinta ayaa la abaabulayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xamar waxa ay kusii socotaa meel halis ah oo qof iyo qoray ayaa loo socdaa. Madaxweynuhuna uma eko mid ka bixi doona villada, oo waxa uu qaaday dhabaha keligii talisnimada, waxa uuna ku shaqaynayaa aragtida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin mucaaradku tallaabooyinka ay qaadaan ayaa la isweydiinayaa. Inta aana gudagelin, adigana aragtidaada dhiibo. Dagaal badbaado qarantuu inuu dhaca ma laga yaabaa? Sidoo kale mucaaradku in madaxweynaha ay u daataan sidoo kale ma laga yaabaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana ila daawo. Waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ahaa ninkii madaxweynaha kursiga usoo dhiciyey oo ka mid ahaa raggii kursiga sida awoodda ah ku saaray. Waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh markaan saaxiibka ahaynay waxa uu ii sheegay inuusan Villa Soomaaliya meel uga bixi doonin. Farmaajona waxa uu iska beeldareeya jaanis aada u weyn, aniguna ma beeldaray doono oo villada waa sii joogi doonaa inta waktigaygu oo sii jiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sir badan oo tiisaa ayuu bannaanka keenay, waxyaabaha uu damacsan yahay ayuu sidoo kale bannaanka soo dhigay. Laakiin waa musharax oo waxa uu leeyahay: madaxweyne, waa tii aad idhehaysay waxaan xukunka kusii haysan doonaa awood, jaaniskii oo Farmaajo beeldareeyana ma beeldaray doono, waa tii aad idhehaysay, waanan isfahansannahay, ka soo bax villada, ayuu leeyahay. Abaabulka socda maxaa ka dhalan kara? Sheekh Shariif iyo Rooble isbahaysiga ay dhisayaan ee ka dhanka ah Xasan Sheekh muxuu ka bedeli doonaa? Uma wallaahi ma soo laaban doontaa? Dad badan ayaa isweydiinaya, adigana aragtidaadana la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bannaanka timid inuu casharo ka qaato ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo tan iyo 1999-kii haystay dalka Jabuuti, wax horumar ah oo dalkaasi uu u gaarsiiyey haba yaraateena aysan jirin. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu dalka Jabuuti waxyaabaha ugu noqnoqonayo uguna laalaabanayo ay ugu weyn tahay inuu ninkaasi cashar ka qaato, maadaama uu yahay nin keligii taliye ah, xisbiye gacan ku rimisa samaystay, sidoo kalena doorasho kasta oo uu qabto ka hela ama ka guuleysta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in tan iyo markii uu xukunka yimid uu ku dadaalayay sida uu ninkaasi saaxiib ula noqon lahaa. Waadna aragteen oo marka uu tagiyo sida ay isu marxabeynayaan loona soo dhaweynayo, waad aragteen. Casharadiisa si aan kala go' lahayn ayuu u qaataa, madaxweynuhuna aragtidaas ayuu ku shaqeeyaa. Sidoo kale nin lamaad ayaa jiro oo tan iyo 1900 ilaa iyo 2000, 1999-kii dhankiisa heestay, aan idhaahdee 95-tii dhankiisa heestay xukunka dalka Eritrea, waa ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Madaxweynaha labadaas nin ayay saaxiib yihiin, mana caddo inuu Villa Soomaaliya si dheeldheel ah uga tegi doono. Haddaba maxaa ka dhalan kara in madaxweynuhu uu kursiga isku dhajiyo? Mucaaradkii Soomaaliya markii ay arkeen in madaxweyne Xasan Sheekh u jiheystay qof iyo qoray oo dagaal uu diyaargaroobayo, ciidamo uu qoranayo, booliis iyo militari isugu jira oo si gaara weliba u tababaran, guutooyin iyo ururo kale ah, Mucaaradkii markii indhahooda waxaasi ku arkeen waa ay carareen, waxayna iska xaadiriyeen xerada Xalane iyagoo madaxweynaha dacwad ka dhan ah wada. Halkaas markii ay tegeen, beesha caalamka waxay uga warrameen xaaladda dalku uu ku sugan yahay, sida uu madaxweynuhu wax u doonayo, dagaalka laga cabsi qabo. Intaas markii ay u sheegeen waa isaga soo laabteen. Beesha caalamkuna madaxweynaha ayuu u yeertay. Sida aan ogaanana waa uu ka dhiga adeegay oo dib ayuu kala ballamay inuu ugu tegi doono, oo iminka waxa uu ku wajahan yahay furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, si uu isaga qaado cadaadiska caalamiga ah ee madaxweynaha saaran. Sida aan sidoo kale ogaanay, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dalka Farmaajano xilligiisii ahaa, iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, labadaas nin ayaa ku heshiiyey inay madaxweynaha u tashadaan, dagaal ka dhan ah ay abaabulaan, si gebi ahaanba madaxweynaha loo dhaafiyo xukunka Villa Soomaaliya, cimrigiisana loo soo gaabiyo. Labada nin waxay dhisayaan, sida aan ogaanay, isbahaysi cusub oo ka madax bannaan midka samata bixinta, maadaama midkii samata bixinta lagu sii kala tegayo oo ragga qaar madaxweynuhu intuu kala furfuray oo bilaa qadiyada oo ay ka mid yihiin rag waaweyn, madaxweynuhuna oo u ballanqaaday ra-iisul wasaareyaal iyo safiiro, siyaasiyiintii kale ee aragtida lahaa xukunka Villa Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay koraan oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif iyo Khayre. Waxay dhisayaan isbahaysi kale oo cusub oo loogu magac dari doono Badbaado Qarantu. Waxay abaabulayaan meeshii ama ay raadinayaan meeshii ay degi lahaayeen, saldhig ka dhigan lahaayeen. Ilaa iyo iminka sida aan ogaanay, saldhiggu waa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Halkaas ayaa laga abaabuli doonaa dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale haddii madaxweynuhu isku dayo, waxay diyaarsadeen rag kale oo banaanka magaalada ka imaan doona, maadaama qabiilada kale ee ay kasoo jeedaan nimankan ay hubaysan yihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo waramayaa inuu arrintan iyo dhaqdhaqaaqan uu ka warqabo. Lama soo ogo tallaabada uu qaadi doono. Mucaaradka ma weerari doonaa oo sidii Farmaajo ma dhiiran doonaa, mase waa uu iska daayi doonaa oo gogol ayuu ogolaan doonaa iyo inuu heshiiyo, mowqifka doorashadana uu caddeeyo? Sidoo kale waxaa soo ifbaxay in beelaha kale ee dhammaan Habargidir iyo Abgaal iyo sidoo kale beelaha guud ahaan ay madaxweynaha ku cadaadiyaan inuu waktiga hanaanka doorashada uu caddeeyo. Sidee doorashadu, doorasho nuucee ayaa dhacayso, maadaama aan heshiis lagu ahayn, si uusan dalka dagaal uga dhicin, maadaama sidoo kale ay intii u badan yihiin ma doonayaan, maadaama magaalada Muqdisho ay u badan yihiin ma doonayaan in dagaal halkan ka dhaco, halkaasina qarax ama qax iyo dhibaatooyin kale ay ka dhacaan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxay ku cadaadinayaan in gebi ahaanba madaxweynuhu ogolaado hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif iyo Khayre waa isdhaarsadeen, dagaal ayay u diyaargaroobeen. Sidoo kale ciidamadooda ayay diyaarsadeen oo qof walba qabiilkiisa ayuu fuulayaa, sida madaxweynuhu haddii uu isku dayo inuu xukunka Villa Soomaaliya sii dheerasto.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beentay? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feere? Bali dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbaleen, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena eeda, filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddii ka baxda horteedaan taagana, ha ku tala gasho. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin, Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargaray. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Maxay ku kala duwan yihiin? Lama arko. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis, waa Soomaali diid, waa Soomaali diid, waa midnimo diid. Marka waxaan leenahay kafa, war ku joogsada meeshiina, meeshiina ku joogsada. Soomaalidu maanta maalintii la baacsan jira ma aha. Dowladnimada waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga xoogaalsan yahay. Maantana dadku waa soo jeedaan. Marka waxaan leenahay waxaa taagantihiin maanta caqli daradiina. Gargaar bani aadanimo lama gey karo, dad dhibaataysan oo Soomaaliya lama gaarsii karo, Beledweyne lama gey karo. Yaa idinka aqbalaya? Cid idinka aqbalaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa walaalaheen inaan isku khaldamin. Inta ay sharciga dhowrayaan, sharciga aan dhowrayna. Hadday sharciga diidaan, annagana waa diidna iyaga. Waxaan rabaa nuqdo kale in aan uga gudbo ah. Waxaa la yidhaahdaa xurriyadda iyo xuquuqda waa la soo qaataa, lasma siiyo. Aniga saraaxatan waa enjoy garaynaa camalkan. Sababtuna waxaa waaye xuquuq qof qaadanayo oo laga soo dhigaayo oo tuug ah, dee tuug inaad ceyrsato wax ka fiican miyaa jira? War qabta tuugada, ka daba taga. Wixii adduunka ugu fiicnaa, ugu qaalisnaay rabaa inay qaataan waa xorriyad. Xorriyaddaada wax ka weyn miyaa jira? Maxaa uga tanaasulaysaa marka? Makaa xoog badan yihiin nimanku? Aan iska dhicinna marka.